Goran mudane guddoomiye Sid Cali Ibraahim Xasan, waxaad tahay guddoomiyaha degmada Qoryooley. Waxaad sharaxaad kooban ka bixisaa taariikhda degmada iyo wax soo saarka degmada Qoryooley.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaam baxda saxaafadda qaranka iyo SBC iyo tan Koonfur Galbeed. Cabdisalaam, degmada Qoryooley taariikh ballaaran ay leedahay horta marka hore. Degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose ka mid tahay, sideed degmo ee gobolka Koonfur Galbeed ay ka tirsan tahay. Guud ahaan geyiga Soomaaliya ay ka mid tahay. Bacdisalaam, degmada Qoryooley waxay caan ku tahay maxaa la dalaga ama wax soo saarka beeraha iyo xoolo dhaqato waay dadka degan guud ahaan degmada Qoryooley. Waxay kaloo caan ku tahay wax soo saarka qeybaha kala duwan ee khudaarta sida mooska, cambaha, liinta, maxaa la 30 iyo dhowr aseendo waxay ku taallaa, 33, 34 aseendo ee Talyaaniga xilligii oo gumeystaha iyo kadib maxaa la Talyaaniga waddanka joogay. Wax soo saarka mooska lambar koowaad aan ku jirnay ilaa haddana waa arki kartaa, waana cadeemahooda iyo waxaas. Taasaan aan horta aan kusoo gaabsana taariikhda guud ahaan degmada Qoryooley.
Waa gartay. Degmada Qoryooley waxay ka mid tahay deegaanada inta badan wax soo saarka caanka ku ah, haddii ahaan la dalagyada noocyadiis kala duwan. Haddii aan taa ka wareegno, degmada Qoryooley waa xuduuddii u dambeysay dhanka dowladda markii loo eego kale. Wax hadda degmo ka dambeyso oo ay dowladda gacanta ku haysano ma jirto. Dhanka amniga markii la yidhaahdo oon degmada qaabka aad iskaga kaashatay shacabka maxaa noogu sheegay?
Wallaahi shacabka waa mar kastaba halbuulaha aan haysano. Haddaanan shacab jirin oo xog iyo xuuraan aysan siinaynin, amniga lama sugi karo, guulna ma la gaari lahayn. Aniga taaka kasto cadowga ama tallaabo kasta cadowga soo qaado, xog iyo xuuraan iyo meeshay marayaan waxaana siinaya shacabka. Aniga markaasaan diyaar garownaa oo meelihii ama caqabadihii ay soo wadeen inaan gacanta aan ku qabano. Hadda degmo kale naga horeyso ma jirto. Ka amni ahaan guud ahaan Koonfur Galbeed, khaasatan Soomaaliya amnigoodii degmooyinkeeda kale ayaan la mid ah, laakiin waxaan dhihi karnaa anagoo geeska ugu dambeeya aan joogno amnigaan haysano, degmooyin kale tanaysan haysanan aan rajaynin aan dareensanahay. Marka amniga taasaan ka dhihi lahaa.
Waa gartay. Ka waran dhanka degmada Qoryooley, sidee adeega ama adeegyada bulshada ay dadku u helaan, haddii ahaan leeda caafimaadkii, waxbarashadii, bal maxay noogu tilmaami kartaa qaabka ay u shaqeeyaan iskuuladii ama haddii ahaan leeda isbitaalada?
Wallaahi degmada Qoryooley waxaa ku yaala isbitaalka, marka caafimaad aan ka hadlayno, dhowr MCH ku taallaa. Isbitaalka ugu weynaa gobolka Shabeellada Hoose marka laga hadlayo ama guud ahaan geyga ay degto Soomaalida, hal isbitaal inagu weyn dareensannahay oo isbitaalka oo isku waqtina waa loo dhisay, hal mar la dhisay, Talyaanigaan u dhisay isbitaalada gobolka Hiiraan, isbitaalka Beledweyne, kaas keliya naga weyn. Inta kale waa anaka hogaanka u hayno. Markooda hore waa iska okay, tayada caalami ay joogeen oo waa shaqeynaya isbitaalkii. Hadda tayo iyo quality ahaan hadda isbitaalka guud ahaan sida la rabay ma ahan. Weli qalab dayactir hadday tahay, qalabeen hadday tahay, dowladda federaalka iyo tan Koonfur Galbeedba waxaan ka codsanaynaa in horta isbitaalkaasi dibna loogu fiiriyo, hadday dayactirka tahay, haddii iyo qaabka qalabeyntaas hadday tahay iyo intaas waa ka codsan lahayn. Tan kale waxaa ku taalo 4 ilaa 5 MCH oo hay'adaha local ama international ay leeyihiin oo adeegyada ay sidoo kale fuliyaan caafimaadka.
Xarumaha hooyada dhilaanka ay dhowr xaafadood ku leeyihiin. Taasaan ka dhihi lahaa tan caafimaadka.
Waa gartay.
Okay, waxbarashada oo kale, dugsiga hoose dhexe iyo sare aa degmada leedahay. Sare weli ma shaqeeyo, laakiin hoose dhexe waa shaqeeyaa. Imtixaamaadkii dawliga ahaana sanadkii hore iyo sanadkanba waa ka qayb galnay haddaan ahay degmada Qoryooley. Jaamacadna ma haysano oo ku saabsan qofka ardayga markuu dugsiga sare soo dhameeyo ama heerkiisa labaad inuu meesha ku qaadan lahaa jaamacadda. Jaamacaddana weli degmada ma la hirgelin. Branch local ah oo jaamacad waa leenahay, laakiin maanta jaamacad oo dhismaheedii iyo facultiyadeeda kala duwan, oo hadday tahay caafimaadkii, hadday tahay xoolihii, hadday tahay beerihii, hadday tahay maamulkii, maareyntii, hadday tahay isgaarsiintii oo jaamacad lagu baranayo maanta degmada ay leedahay habiraatee ma jiraan. Marka waa ugu baaqi lahaa wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kan federaalkaba in jaamacad halkan laga yeegleelo, laga hirgeliyo, oo dhalinyarada kasoo baxda dugsiga hoose sare halkan jaamacad inay ka hesho, ileen maadaama intii meel ay gurigoodii ardayda markay waxbarashada saas dugsi sare soo dhamayso waxay u baahan tahay meel jaamacadda ay ku qaadato. Halkaasna waxaa ugu habo mar kastaba in guriga hooyadood inay ku qaataan, oo intii meel kale ama gobol kale iyo degmo kale ay tegi lahaayeen oo qarash zaaid ugu bixi lahaa halkaas.
Waa tahay. Dhowaan waxaa jirtay qorshe loogu talagalay isku socodka degmooyinka, iska warqabka la yidhaahdo. Dhammaan degmooyinka ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose ayaa qorshahaas loogu talagalay in ay isku furmaan, iskaashi ay yeeshaan. Degmada Qoryooley imise degmo ayay xuduud leedahay? Sidee mashruucaasna u dhaqan galay?
Wallaahi degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose iyo degmooyinka Baay inta badan horta xuduud aan leenahay. Isku socodka degmooyinka iyo isdhexgalka degmooyinka sida la isku furi lahaa. Aniga horta degmada hadda dhankan oo marka xuduud aan leenahay, Kuntuwaari xuduud aan leenahay, Awdheegle xuduud aan leenahay, Diinsoor iyo Buurhakaban xuduud aan leenahay. Marka santarkan ku oolnaa aan taaganahay.
Mashruucii
Marka
Marka door kaalin kee ah ayaa ku lehdeen barnaamijkii darisiinta iyo iska warqabka degmooyinka?
Wallaahi isku warqabka darisiinta degmooyinka marka laga hadlayo, degmooyinka anagoo ciidankeena wadano oo aysan nala socon ciidan ajnabi ah oo ciidankeena Soomaaliga ah oo ciidamada amniga degmada anagoo wada socono, waxaan tagnay dhowr mar madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Roble maray imaanayaan Marko, anagaasi iskeyna ah isku xilqaanay, halkaas ku tagnay madaxda naga sarreysay iyo wasiiradii, madaxweynihii, halkaas aan booqasho ugu tagnay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa taas markhaati ka ah in degmo degmo kale inay soo jiirto degmada kale halkaasi ay uga qayb qaadato. Marka maadaama isdhexgalka ama isku xirka degmooyinka laga shaqaynayay, waxaan dareensannahay in kaalinta koowaad aan galnay ay tahay, aan rajeynayna taas.
Waa tahay. Tan iyo markii aad guddoomiye ka noqoto degmada Qoryooley, maxaa inoogu sheegi kartaa waxa kuu qabsoomay?
Wallaahi waxyaabaha ii qabsoomay waxay kamid tahay, far keliya horta fol ma dhaqdo. Bulshada kala duwan degmada ee ku nool ama ku dhaqan tahay, sida isku xirka, iskaashiga ee wada qabsiga, hadday tahay xagga maamulka iyo saaxiibadeeda kale ee shaqeeya, oo waxaan noqonay hal far.
Xag maamul,
Danta degmada har iyo habeen inaan usoo jeedno ama u taagannahay inaan gaarsiino degmooyinka ama nabadgelyada degmooyinka kale maamulada ka jira, inaan halkaas aan la jaan qaadno heer gobol iyo hadday tahay heer federaal hadday tahayba. Mashaariic kala duwan oo degmada wax ku ool ah inaan kusoo Dhiirigelinay oo marka weli heerkii la rabay maa, laakiin maadaama aan hadduu fog maxaa ama fogaan maxaa la fronta ugu shisheysa aan joogno oo xagga amniga wax kasta aan noo saamaxaynin, laakiin weli waan ku howlanahay. Halkii la rabay ma gaar, laakiin waxaan rajaynaynaa meesha ugu dambeysa inaan gaari doono oo anaga eekoo qanacsan dadka bulshada adeegan hayno inay ku qanacsan yihiin mar walba oo raalli ka yihiin oo adeegida ama shaqeynta bulshada aan matelno ama aan hogaamino, in degmooyin kale inay la jaan qaadaan, la qaybsadaan waxyaabaha oo muhiimkuna ah.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, kobaca dhaqaalaha degmada maxaa inoogu tilmaami kartaa? Isbeddel noocee way?
Wallaahi maxaa la dhaqaalaha kobaca degmadan maanta kulley inaad suuqa xoolahii iyo dukaamadii ganacsigii inaad maanta kulley maanta ishaada kusoo aragtay in kobaceedu kordhayo mar kastaba, maxaa la LGGB-geeda. Marka maadaama xoolihii, maxaa la qudaartii, baqaaradii, geledii, waxaasoo loo kala gadanayo, xamar loo qaadayo halkan, sanado ka hor iyo maanta in sanadkan aad aad ugu fiicanahan dareensanahay, ilan webiga kheyraadka sida u buuxo oo biyaha u wado. Anaga dhul beerley anahay, dadka badan ee degmada Qoryooley beerley iyo xoolo dhaqato waay. Haddii beerihiina ay waraabayaan, wax soo saarayaan, xoolihiina ay oo suuqyada kale loo iibgeynayo, waxaan dareensanahay in dhaqaalaha degmada Qoryooley kor haay u socdo.
suuqyada kale
Marka waan rajeynaya marka heerka ugu dambeysay in dhaqaala dhankaas aan ka gaarno degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose, Koonfur Galbeed, guud ahaan geygii Soomaalida inaan la qabno miisaanad hadba meeshii marayso.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay, mudane gudoomiye.
Adaa mudan.
Fadhi la fadhi.